Soo mareen. Waa dal dhibaatooyin fara badan dadka ay kala tabanayaan. African Americanki ayaa jira. Markaad fiiriso hadda dhinac, markaad ka fiiriso xataa dadkan ugu dambeeyay Latinoska iyo dadkan.
بالفعل يعني دليل انه على الالفة والمحبة. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عبيده كلاس. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة بدنا نشوف الاخبار الساره والدعم للصوماليين مع قناة TV الصومالية. بدنا نشوف شو حكوا على هالدعم الرائع من الاخوات في امريكا للصوماليين. نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو تشوف غيركم. بنشوف الفيديو ونقول بس يلا بسم الله.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dabadbaxa gilgilay gobolka Soomaalidu ay aada ugu badan tahay oo ay wariyaha weyne rogcadaaga Sahra Axmed, Sahra Cabdi Axmed, ay goobjoog ahayd. Waana dadkii abid ugu tirada badnaa tan iyo intii howlgalka ay ICE ay bilaabeen. Horey waxaan idinkugu sheegnay Sahra inay ku wajahan tahay Minnesota. Haatan way tagtay. Warar isdaba jooga iyo barnaamijyo isdaba jooga ayay kasoo tabinaysaa oo channelkeeda aad aad iyo aad ugaga daawan kartaan oo hadda halkan idinkaga muuqda sida aad arkaysaanba. Sahra, waa kusoo dhaweynayaa. Dabadbixii abid ugu weynaa ayaa dhacay, qaybo kalena waa noo soo socdaan oo Soomaalida la hadashay. Bal soo dhawow marka hore.
Cabdixafiid, waad mahadsanta abo, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Saad sheegtayba, gobolka Minnesota ayaan ku suganay, magaalada Minneapolis ayaan hadda kaala hadlayaa. Hoteelka aan ka deganahay. Waxaa jirta in, maxaan ku irahdaa, dibadbax aad iyo aad u xoogan uu ka dhacay maanta magaaladan oo ah kiisii ugu horreeyey ee tiro intaasi la eg, dhowr iyo toban kun oo qof ay isugu soo baxeen, oo dabcan Soomaalida xabad xabad aad arkaysid. Dadka ugu tirada badan ee soo baxay waxay ahaayeen
اكيد بدهم يفرحوا، اكيد هالفرحه هي بدها تعم وبدها تعم السرور.
Dadyooga waddankan u dhashay ee caddaanka iyo madoogaba isugu jira iyo guud ahaanba xataa Latinoska, cid walba ayaad arkaysaa oo sidii daadkii u socdo dibadbaxaas maanta ka qayb galay.
Waayahay Sahra, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay in ay aad iyo aad iyo aad qabowgu u daran yahay. Dadkanu danahoodii iyo howlahoodii ayay kasoo tageen. Ujeeddaday usoo baxeen maxay tahay? Ma Trump bay kasoo horjeedaan? Ma dadka Soomaalida iyo dadka soo galootiga bay taageerayaan? Ujeeddada soo saarto danahooda uga soo tageen waa maxay?
Dadyo kala gedisan oo dadkaasi waddankan dadka loogu yimid ah ayaan la xiriiray oo meesha markaan tegay oon arkay inay joogaan aan waraysiyo la yeeshay. Waxay ii sheegeen intooda badani in ujeeddada ugu badan ee bannaanka keentay ee tahay inay ka damqadeen Soomaalida iyo dhibka sida gaarka u saameeyey ayaga iyo dadka la qaqabanayo. Dad fara badan ayaa laga qaqabtay waddooyinka magaaladan. Dadku waxay isugu jiraan xataa kuwo professionalis oo xirfadlayaal ah oo dhaqaatiir xataa ay ku jiraan ayaan arkay. Waxaan kaleeto arkay kuwo golayaasha deegaanka laga soo doorto. Waxaan arkay dadka hormuudka jaaliyadaha u ah oo dhammaantoodba bannaanka soo istaagay oo ku dhahayo waxaan u soo baxnay si aan u barbar istaagno Soomaalida oo xaalad adag ku jiro waqtigan. Waxay kuu sheegayaan in dadka Soomaalida gobolkan degan ay yihiin dad fiican, bulshada meel fiican uga jiro. In yar oo ka mid a haddii ay wax geysato ayay leeyihiin in gebi ahaanba la isku qabto wax aad u qaldan ayay noola muuqataa. Marka isbarbar
طبعا يا جماعة، كلام اللي قالته أنا قلته بالفيديو الماضي، هذا الشيء يعني رائع.
Taag cajiiba ayay dadkani jaaliyadaha kala gedisanaya gobolkan Minnesota u muujiyeen Soomaalida halkan.
Waayahay, dabcan Soomaalidu laftigooda waynu arkaynay, saad sheegtayba, dad farakutirisa ayaa joogay. Dadka badankooda dadka dalka u dhashay ayay ahaayeen. Soomaalida iyo ayagu waxaa muuqata inay isku milmeen dhinaca wada shaqaynta, horumarka iyo fahamka noloshaba. Dadkan Soomaalida ee gobolkan ku nool, gaar ahaan labadan magaalo ee isku mataanaha ah, iyo sawirka Donald Trump uu bixinayo waa kaafiya kala dherimi la oran karaa.
Aadoo weyn markaad aragtid dadkan xataa.
سؤال حلو.
Ma ahan keliya Karmel suuqa isugu imaadeen, laakiin waxay kasoo lugeeyeen intaasoo xaafadood. Barafka da'ayo saddex jeer afar jeer ayaan kufay xataa, maxaan ku dhahaa, gloveski gudahoodii Gacmihii intay ku dharaan ku belbelayaan maanta oo dhan gacmaheygaan daaweynayay. Qabowgaas ilmo yaryariisaa loo soo saaray xataa si dibadbaxay uga qayb qaataan. Waad garan kartaa marka dadka waqti intaas la eg soo huray, nafsadooda khatar soo geliya, bannaanka soo istaagay, dhahaya waa idin difaacaynaa, dariskeena ayaa tihiin, dadkii nala noolaa ayaa tihiin, iskuullada nala dhigtay, ilmaheena ilmahooda ay wada dhigteen, idinkuma daawanayno dhibaatada idin soo wajahda ayaa la leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa kumanaanka kun ee dadka ah ee sidii daadkii u socda ee dibadbaxayo ee habeen iyo maalin ee intaasoo saacadood qabowgaas taagan ee khatarta ugu jira xataa ciidamada booliiskii kuwa ICE inay isku dhacaan, inay haddana muujinayaan in dadka ay ma aragtay u muujiyaan Soomaalida ah.
طبعا يا جماعة أنا في فيديو سويته هذا قبل هذا، طوفان بشري بكل معنى الكلمة.
Sida ay rabaan in ay ma aragtay u muujinayaan, sida ay rabaan inay u tusaan inay yihiin dad ay barbar taagan yihiin. Markaad fiirisid Trump hadalladiisa, markaad fiirisid ICE, markaad fiirisid dadka dariska la'a Soomaalida iyo sida ugu soo baxeen iyo qaybaha kala gedisan, waxaad dareemaysaa, waxaad is leedahay Minnesota dadkeeda way hadleen, saas unbaa la dhihi karaa.
Waxaa kaloo noo muuqda dadka dalkan iska lahaa inta ay Yurubiyaanku aysan kusoo qaxinin oo Red Indianka loo yaqaano, Soomaalida Calibaysteyn ay u taqaano, ayaa iyaga laftigoodu qeyb ka ahaa. Maxay ka dhigan tahay inay dadkaas dadkii oo dhulka u dhashay iyagoo ay soo dhaweeyeen Soomaalida?
Dadkan waxaa la dhahaa native, waana dad
هذا الشيء بجنن.
Wadankan u dhashay saa tiri oo loogu
حبيت كلامه كثير كثير بصراحة، عم تقول عن الوقفة الحلوة الرائعة، هذا الشيء حبيته كثير، وهذا أنا قلته بالفيديو الماضي، بس هون عم نشوف رأي الصوماليين بهالشيء هذا اللي عم بيصير، وهذا الرأي تبعيتهم رائع.
Imaaday ayaga laftirkooda dhibaatooyin xoogan ayaa gaaray wadankan Maraykanka markii loogu yimid, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Museumyada haddaad booqato waad qaracmaysaa ku yaalla Washington DC, historygooda aan iraahda taariikhdooda, waxyaabaha laga qoray iyo sida ay tahay. Waxay ka mid yihiin community fara badan oo Maraykanka ku dhaqan oo Maraykanka kusoo rafaaday oo dhibaatooyin fara badan lasoo kulmay oo cunsuriyad lagu sameeyey oo la riixay oo la baabi'iyey oo laisku dayay in maaragtay lagu sameeyo.
وهن قالوها لا للعنصرية، لا للعنصرية، لا للعنصرية. هي الشيء حلو يعني، وقت قالوه الشعب الأمريكي بذاته قالوا لا للعنصرية، هذا الشيء بدل على إنسانيتهم الرائعة.
Wax gooni u sooc ah ama heeb sooc ah. Marka waxay ka dagaalamayaan dhibaatadii soo gaartay in haddana jaaliyadaha qaarkood ay ku dhacdo. Siaad og tahay, Maraykanka waa wadan la gumaysan jiray, waa wadan, maxaan ku rahdaa, dadkiisa caqabado kala gedisan ay soo mareen, waa dal dagaalo sokeeye ay soo mareen, waa dal dhibaatooyin fara badan dadka ay kala tabanayaan. African Americanki ayaa jira markaad fiiriso hadda dhinac markaad ka fiiriso xataa dadkan ugu dambeeyay Latinoska iyo dadkan.
بالفعل يعني دليل انه على الالفة والمحبة بين بعض، يعني هذا الدليل. ليش انتم كسياسيين عم بتفوتوا عم بتخربوا كل هالشيء هذا؟
Ka imaanaya xataa South America iyo Central America ka imaanaya markaad fiirisid, dadyooga soo galootiga ah ee Africa iyo Asia meelahaas ka imaanaya markaad fiirisid, xaalado kala gedisan ayay soo mareen. Cid walbana sheekadeeda gaarka iyo dhibaatadeeda gaarka ayay leedahay, sida hadda Soomaalidaba caqabadaha gaarka ay u wajahayaan oo ay u haystaan. Madaxweynihii ugu horreeyey ayuu noqday Donald Trump oo si bareera intuu bannaanka usoo istaago Soomaalida isku wada qabto oo dhaho waa dad qashin ah, waddankeena lagama rabo, waa in laga celiyaa kulligood, dib baan u celinaya, Soomaaliyaan ku celinaya. Wadankii ayuu maaragtay sidaad arkaysiinba oo telefishinada inta badan looga hadlo ayuu aflagaadeynayaa dowladda, ayuu leeyahy dowlad kama jirto, baarlamaan kama jiro, ma aragtay, waa wadan wuxuu leeyahay isagoo dhan baaba ah oo aan laga yaabin xataa inaan booqdu leeyahay. Marka dad badan waxaa kicinayo haddii jaaliyadaha qaarkood la dhibaateeyo oo inta la dhibaateeyo la nugleeyo ama laga barabixiyo waddanka, ayagana waxay dareemayaan berri intaasoo kale ay ku dhici karto. Marka say taas uga hortagaan ayay kuu sheegayaan inay rabaan inay barbar istaagaan Soomaalida si looga hortago wax kastoo naceeb keeni karo, wax kastoo qulqulatooyin keeni karo, wax kastoo dadka inay isdilaan keeni karo. Waddankan taariikhdiisa ayaa ku suntan dhibaato.
شفتوا هالثلاث اعلام جنب بعض، هذا الشيء حلو.
Iyo dhibaato iyo dhibaato jaaliyado kala duwan.
لهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم. طبعا يا جماعة هو ما انتهى الفيديو، انتهت يعني الفقرة، ممكن تساوي جزء ثاني كم تكمله الفيديو اذا حابين انتم اكتبوا لي بالتعليقات.
تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي الرائع، والله وقفة حلوة حبيتها كثير. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى يرتفع الفيديو يشوف غيركم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.